Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo ku sugnaa munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay baalmartay shuruucdii kala duwaneed ee dalka u taalay, sifa aan sharci ahayna lagu xidhay dad badan, dastuurkii dalka u yaalayna la baalmaray.
Warbixintu waxay sheegaysaa in 88 kays intii sanadkan ay dhaceen oo dad loo xidhay xorriyaddooda iyo hadalkooda in loo xidhay. Dad badan baa jiroo la xidhay, been maaha. TV-yaa la xidhay, amar wasiir lagu xidhay, sharciyadda sheegaysa dee anigu ma garanayo, oo warqad wasiir soo qoray lagu xidhay. Dad muwaadiniin ahoo la xidhay baa jira oo aan taa imika xeerlaamiyuhu sheegaya loo marin oo aan la marinin, maxaan ku dhahdaayey, aan waaran loo jarin. Waxyaabaha mushkiladaha ugu waaweyneyna haystay xuquuqdeennana dhibaatada kuwa waxaa ka mid ah, waxaynu ku dhaqannaa xeerka ciqaabta guud ee imika uu halkan laga refer garaynayay 1963 baa la sameeyey. Waa xeerarka loo adeegsado amniga iyo kicinta iyo sheekooyinka haddaad maqasho, waa sheekooyinkii Siyaad Barre iyo waxyaabihii dhaqanka u ahaan jiray dowladihii kala taliska ahaa. Waxay ahayd waa xeer ceeb ku ah qarankeenna maanta inuu inoo yaallo, maxkamadaheenna u yaallo. Innagu af Talyaaniga ma naqaano. Maxkamadaheenna haddaad tagto dacwadaha dhegaysato, falagarato fala waa meelaha waxaad arkaysaa xeerku halkuu salka ku haya, halkuu ka yimi. Markaad erayada Talyaaniga ah ay isticmaalayaan aad aragtay, aad dhegaysato. Markaa run ahaantii waxaynu u baahannahay xukuumadduna inay fulinnimada iska dayso. Qofka hadlaya ee doodayaa waxa uu ka doodayaa waa siyaasad, waxa uu dhaliilayaa waa wixii xukuumaddu ay samaysay. Qof fulaya oo aan waxba iska celin karin oo aan yacni wixii sharcigu jideeyey waxba iskaga celin karin ayuunbaa intuu muruqiisa kor u taaga deetana dadka xidhxidha. Maanta waxaa muuqata Somaliland xaqiiqatan marka runta laga hadlay, dee aan halkeeda laga baydhbaydhin, in institutionskeennii oo dhamme ay hal qof u shaqaynayaan. Qof walibana marka uu kursiga yimaado uu odhanaya shaarku adigu ku leegyahay ee sidiisa ku hayso.
Balse waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay wasiirka cadaaladda Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo munaasabadaasi lagu xusayey maalinta xuquuqul insaanka ku sugnaa, isagoona wasiirku difaacay hanaanka cadaaladeed ee dalka ka jira, tilmaamay in shuruucda kala duwan ee dastuurku qeexaya la adeegsado. Wasiirkoo ka jawaabaya hadalka xogayaha guud ee xisbiga Wadanina wuxuu yidhi:
Ilaalinta xuquuqal insaanku waxay u taallaa xukuumadda. Halkaa waxaa ka cad xisbigu inaanu weli fahmin xuquuqal insaan waxa ay tahay. Xuquuqal insaan waxay u taallaa xisbiga, waxay u taallaa xukuumadda, waxay u taallaa qof kasta oo miir qaba, waxay u taallaa hadal inuu ilaaliyo, waana waajib Ilaahay saaray. Xukuumad ahaan annagu waa oqon lahay in nala dhaliilo, laakiin waxaa xaqu la siinayaa wax jira in nalagu dhaliilo. Inaan waxaan jirinna lagu dhaliilo, taa lafteeda ayaa xuquuqa darra ah. Waxaanu leenahay in uu hadda xogayuhu yidhaahdo maba jiraanba xeerarka dalku, waa wax layska sheeg sheego oo meelaha laga sheeg sheego, ma shaqeeyaan, taa lafteeda xuquuq darra ah. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan dhowaan bilaabaynaa annaga iyo hay'adaha UN-ka oo ay ugu horeyso UNDP inaanu wax ka bedelno jeelasha dalka oo dhan, si maxaabiista xidhani ay u helaan xuquuqdooda inta dhammaystiran.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.